Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida ku aragtaan title-ka, dil ka dhacay tuulada la yidhahda Darara Weyne, oo ahaa shirqool gaadmo ah oo looga jeeday ummadda masaakiinta ah ee abaaraha iyo sicir iyo sixirbararku haysto in lagu kala dareeriyo siday ugu kala dareerin jireen. Marka halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo ummaddii reer Sanaag ee uu ka geeriyooday haydhmaankaa lagu dilay Darara Weyne. Afarta dhaawacana waxaan leeyahay ha boogadhayo. Hase yeeshee, haddii nalagu eedeeyey oo la yidhi Habar Jeclaa dishay, nimankaas waa naga qabasho weeyaan. Intaanu soo qabanno gacanta ka gelina dadkii ay wax u geysteen. Ha la ogaado, dad isku dhacaya iyo dad la isku dirayo iyo dad la isugu waxaynaya wallaahi ma jiraan. Raggii geystay iyo ciddii soo dirtayba gacantaanu idinka soo saaraynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa loo socdaana waa shirkaa in la juqajuqeeyo. Wax isku dhacaya siday salaadiinta Garxajis u hedashay ee ay uga digtoonaatay in maalinta markay shirkaa ka soo baxaan sidii ay ahayd arrinkaa looga soo baxayo. Ha la ogaado, cid celin kartaana ma jirto, cid isku dhacaysaana ma jirto. Raggaa falka geystayna waa naga qabasho weeye. Gacantaa laydiin soo gelinaya, ha ogaade, gacanta yaa laydiin soo gelinaya. Xabadaha iyagoo anagu meeshay ku jeedaan waanu aragnaa. Nin lagu shaqaysanayo oo lasoo kiraystay oo baaba ah inuu gurigayagii la yimaado dab ha ka yaabi. Aan idiin tiriya haddaba ragga ka dambeeyey, aan idiin daliisho. Shalay baan ka hadlayy. Maxaan shalay idin idhi? Shalay ina Gaafaadhi markaan ka hadlayay maxaan idin idhi? Ina daraato maxaan lahaa? Ina Kahina waxaagii bilow. Waxa dhacay oo aynu ognahay aan horta idin gelayaa, berigii laysku dhuftay, dee sidaa imika la doonaya in laysugu dhufto, 3 bilood bay deganaayeen rag Habar Yoonis iyo rag Habar Jecli oo u shaqeeya Korandhaqle, oo uu ka ahaa guddoomiyaha ninka la yaa mujrimkaahi ina Gaafaadhi, maxaan idin ahdaa, ninka la yaado ina Sulub Cali Calool, dilaalkii siyaasadda. Waxaas 3 bilood bay dhex fadhiyeen. Waxay ka dhex samaysteen, hadday tahay Garweyn, hadday tahay Muuse Carre, hadday tahay Biciidayaasha, hadday tahay, maxaan ku dhaha, Sacad Yoonis, group iyaga u shaqeeya oo dowladda mushaar ka qaata oo dadka wanaagga wada ka soo horjeeda. Waa kow. Waxay inagu dhex samaysteen sun bay inagu dhex abuureen reer Sanaaga, oo waxaa ka mid a nimankii Biciido ee maalintii dhowateel ninkii Yuhuud bambada ka riday Hargeysa, uu isla carar xafaayadaha la cararee la qabtay, raggii ka taageerayay ee Casayr walaalkii ku jiro, ninkii taliya Casayr walaalkii raggu ku jiraa ka mid a ragga la qortay. Basambuur baa ka mid a, Iidla Biciidaa ka mid a, majoritiguna waa Axmed Faarax Biciida nimanka la yaabo. Aan daliisha haddaba inanka yara bara saabka ee maalintii dhowta dilka ka geystay Ceeryaan waa kow, ina Gaafadhina waa laba, ninka guddoomiyaha madbacadda qarankana waa saddex. Ragga ka dambeeyey waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Bukhaari Albani baa ka mid a. Waxaa lagu shaqaysanayaa ee dhiiggooda kala baayic mushtaraynaya ee uu ku shaqaysanaya Korandhaqle waa raggaa. Ina Kaahina waa lamber kow. Dhiig haddaanay qubayn wax kale oo ay garanayaan ma jirto. Si allaale si uu doonayo oo dhiig ku qubto oo uu doonayo inuu ku haysto meeshan, koranku isku dayaya, laakiinse ma dhacaysaabaa meesha taal. Ninkaasina waa wax geystay. Gacantaanu usoo gelinayna ehelkii marxuumkaasi lahaa iyo dadkaa dhaawaca ah.
Gacantaanu idiin soo gelinaynaa gacanta, waana lagu daba jiraa imika. Ogaada, sidaad doonaysaan ka yeela. Dowlad loo geynayaa ma jirto, idinkay idin taallaasaa ka yeeli lahayde. Nimanka isku keendiraya yaanu gacan u gelinaynaa, ha ka yaabin, idinkaanu gacanta idiin soo gelinaynaa. Sidaad idinku doontaan ka yeela. Markaa barka taagta cafiya, sidaad baabirkuyo ka dhigta, xoolaha ku raacsada, dhoobi ha idiin noqdo, idinka idin taalla. Laakiinse maamulkaa inaynu faraha uu inala soo galo, xaaraan celig. Taasi waa qodob. Waxaanaan leeyahay, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, waxaa lagu diray xaq darro ninkaa miskiinkaa ee haydhmaanka ahaa ee magaalada xukumayey ee loo soo bareeray. Waa xaq darro, waa xuqubo, waana naga annaga waa naga keenis wey. Ogaada, tolkayow, ku seexda haddaba taa waa lagu daba jiraa, dadkiisii baa ku daba jira, waananu ognahay, waana layla soo hadlay. Waxaan qoraal ahayn nama soo daayo anigu, waa layla soo hadlay, waxaan qoraal ahayn ma soo daayo. Xaaraan caleyg inaan been iyo munaafaqad yar iyo kuma ragga ka dambeeyana lamber kow inanka yara barasaabka garacaa, ilma xaaraan, ilma xaaraan ku dhalay weeye, ee islaantii adeegi dhashay, adeega inankeedii ilma xaaraankaa, ilma xaaraan ku dhalay ee Axmed Faarax Biciide weeye, ee ummaddaa walaalaha ee degan ee wada taalla ee biyaa cabbaysay intuu ula tegay xabad yidhi toogta. Markii la ninka iyaga yaa dilayna, dowlad baa dishay baa layidhi. War dowlad maahina, ka yara Biciide, Axmed Faarax Biciidaa dilay. Biciide maxaa leedi? Tiibaa la soo maleegay oo la yaa gacan fudud, Sacad Yoonis baa gacan fudud baa layidhi, ku dhufta, ha ka daba yimaado sidiisii. Caqli bay keeneen, caqli. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fidmadaa la doonayey inay sideedii u socoto ee aa iska qabateen. Annagana waxaa nagu hadlaysaan oo naga ballana gacanta inaan idiin soo gelino. Baabarkayuu baa ka dhiganaysa, waa karsanaysaan hilibkiisa insha Allah bismillahi kariim. Inan kaa yaree maalxaaraankaana halka ku aragtaan toogta, gashi iyo godobtoona male. Sacad Yoonisow, gashi iyo godob inan kaa yare barasaabku isaga u dila, gashi iyo godob male, gashi iyo godob male. Ina Gaafaadhi ka jooga dila ninkan. Dee aabihii isagoo waalan oo kabaha halkaa ku sita kan madbacadda qaranka oo waalan, meel allaale wallahi meelu ku qurbaxay inaan la garanay. Hooyadiina meelahaasay wareegtaa, kaniin isaguna kaniin buu qaataa. Waa hedhedhatiga, waalida hedhedhatigay leeyihin. Waxaasaa loo bixiya, loo adeegsanaya ina Gaafaadhi oo aabihii gaajo ku dilay, gaajo ayaa loo adeegsanaya reerkii mujrimkaahin ayaa loo adeegsanaya, mujrimkaahin ayaa loo adeegsanaya. Marka waxaan leeyahay, wuxuu doonayaa koran dhakle koranow, ama soo dir mid ilma xaaraana ama mid ilma fataala soo dir ama buusho soo qub. Ballanka Ilahay inaanay dhacayn, xabadda iyadoo aday kugu socotaa, adiga iyo awowgaa ayay ku socotaa. Annagu meeshaan ku soconna waa Berbera uuro. Ogow, ogow, annagu halkaan ku soconno waanu garanayna, ma indhali'in mana dhegalayin, qalbiguna engegna ma aha. Waanu garanaynaa xabadda iyadoo halkay kusii jeedo. Waxay ummaddu wada lahayd, gurigii hooyadaabaad la tagtee, waa lagugu imanaya, hantidayadii baad haysataa, markaasaad doonaysaa inaad isku kahay sii dirto oo aad adeegsato ilma xaaraantu ilma fataal. Ogow, xabadda iyadoo aday kugu socotaa, adig iyo waalidiintaabay ku socotaa, ogow, iyo dameerahaagii, ogow. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran ayaa dishay ninkaa, waana naga keenis weeye, annaga waa naga soo dhiibis, waana lagu daba jiraa. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, intaa nagu sima, intaa gacanta gacantaan idiin soo gelinayna, gacanta ninkii birbirbi lahaa gacanta gacantiinuu ku jiraa wiiga soo socda insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay ninkii Galmudug inuu Ceergaabo joogo. Bal hadda eeg, waa fidmada labaad aan iska sii qabanayo. Reer Sanaago, ninkii Galmudug ee la gaboosaynayey ee aad ogeydeen ee Cabdiraxmaan Tuur yidhi waddanka ka bax ee aad arkayseen inuu joogo, dhuumasho kusoo galay magaalada Ceerigaabo. Muuse Caraan la hadlaya, Muuse Carraa deegaanka.
Ninkaasi maaha idinka, waa ogtihiin. Dashiishle iyo Carabta Maxamuud Saalax iyo Awrtable waa kii nagala dhamaan waaya DNAgiisina la galay. Ninkaa adhaxda laydinkaga jebinayo ee laydin adeegsanayo ee horena Cabdiraxmaan Tuur loogu adeegsaday. Hadda Muuse Carraan la hadlaya, tani Muusey ku socota. Muuse Carre, Muuse Carraa, reer Sanaag baan la hadlaya, reer Ceergaabo iyo reer Maydh yaan la hadlaya. Ninkaasi ninkii aa ogeydeen ee waddanka xoreeyey ee aad ogeydeen waa ninkii yidhi waddanka iskaga baxa ee aad ogeydeen. Ninkaasi fidmaa laydinku sameeyey, idinkaa laydin sameeyey. Sida adhaxda laydinkaga jabiyaa laydinku sameeyey. Waxa laydinku sameeyey in laydinku baabi'iyo. Haddaad imikaba aad soo dhaweysaan ama aad la shirtaan ninkaas sida ugu dhaqsaa badan le magaalada ka soo oriye, ka soo saara. Haddii aad imikaba soo dhaweysaan, dee waxaad ogaataan inaad tolkiin qaawanaan kaga baxdeen. Ninkaasi waa fidmo. Wuxuu Muuse Carru u geystay hadimada intaa leega ninkii waddanka xoreeyey ee Isaaq ugu qaalisanaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali ayuu cidla ceersila uu yidhi ka bax waddanka, oo nin faqashaayo siyaa dhabta kaga fadhiyey meesha haystay aada ogeydeen. Ila ina Cigaal siyaad ba dhabta kaga fadhiyo waa ogeydeen. Guddoomiyaha buu ahaa dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ninka yidhi ka bax waddanka waan kaa masaafurinaya, miyaanu Gaboose ahayn? Ninkaa Galmudug waa ninkaa Awrtable miyaanu ahayn? Waa ninkaa Maxamuud Saalax miyaanu ahayn? Ka soo saaray magaalada Ceerigaabo ninkaa, magaalada Ceerigaabo. Gaboosow, ama kootarabaan ku gal ama wax kale ku gal, wallaahi dhagax baa lagugu dilayaa. Ogow, dhagax haddaa ku dili weydaan Muuse Carrow ninkaasi idinka maaha, idinka maaha, idinka maaha. Magaciinii buu baabi'inaya Muuse Carrihii dee cilmiga iyo caqliga iyo waxa ahaabuu baabi'inayaa. Ninkaas dile sida ugu dhaqsaa badan, ninkaa dile. Ninkaasi xumbadiisa waa inaan maqlaa. Ka soo saaray magaalada. Ciddii la shirtana saasaan baanu daawanaynaa, ogaada. Ciddii la shirta saasaan ma doonayno. Ummadayada iyo dadkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga in laisku diro oo loo adeegsado fataal ilmu fataal oo istijaa Hargeysa ka soo qaada, ma dhacayso taas. Xabadayadu halkay ku socoto waanu garanaynaa anagu. Xabadayadu halkay ku socoto waanu garanaynaa. Ninkaasi waa nin loo samaystay Garxajis in lagu baabi'iyo. Waa nin Galmuduga, waa inaga maaha. Mar Carabta Maxamuud Saalax buu noqday, mar wuxuu nala noqday Dashiishle, mar wuxuu nala Awrtable, marba meel buu nala gal, aakhir Mareexaan buu nala dambaashay. War ma waxaasaa daba socotaa? Aakhir nimankii reer Diini yuu dalaq nala yidhi, uu nagala bixi waay. Man Cabdiraxmaan Tuur baad doonaysaan. Weligay laba dowladood mucaarad kuma noqon. Tii labadaas sannadood weligay mucaaradna ma noqon dowlad Cabdiraxmaan Tuur. Riyaalena weligay mucaarad ma noqon. Waa labada nin ee hakadka aan geliyeyba, hakadka waa labada nin aan geliyey. Laguma masiina Cabdiraxmaan Tuur. Korandhakale iyo mujrim iyo yuhuud iyo dilaalka siyaasadda iyo kan Galmudug yaa kabaa kala baxay. Dee maxaynu beenta u sheegayna? Waayo qof wanaagsan oo wax qabta lama doonayo. Waxaa heshiiyey reer Sanaag baa walaaloobay, waa taa fidmo. Gaboose waa la socdaa, wuu ku jiraa. Waxaa kaloo aan idinka ilaawey Kaaha Kulmiye waa ku jirtaa. Kaaha Kulmiye ninkii Fiqishini isna waa ku jiraa. Hooyadii in la gaado ogaada. Waxaas oo midhan baa laydinku lagu shaqaysanaya, laynoo keenaya. Bale Kaaha Habar Jeclaa la doon in lagu baabi'iyo. Hadda waa nin fiqishinaya aan annagaba ahayn, nin fiqishinaya aan annagaba ahayn ayaa la doonaya in nalagu baabi'iyo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ogaada. Marka waxaan leeyahay reer Ceeri Gaabo, Muuse Carre maskax baan idinku ogaa. Isaaqa maskaxdiisii baa hayda hijiinka Isaaqa. Maanta ninkaa Galmudug ee Galmudug ka yimi ee Awrtable ee Maxamuud Saalax ee Mareexaanka aakhirina la dabaashay, hadduu doonayo inuu Garxajis dhabar ka jebiyo oo aa ku taageertaan, ogaada dee waxa meeshaa ka dhaca, wixii meeshaa ka dhaca ogaada. Waxaa gasheen dhiiri xun xun. Waayo Muuse Carrihii Burco Faruhu ka taagay markiiba oo waa ogeydeen. Waa tii buugga laysku qabsaday, waa tii buuggii Cabdiraxmaan Tuur waa ee laysku qabsaday ee Koran Dhakle iyo kan dee ina diidan ina Bermadoobaadee, isaguna reer Cabdille wax noqday, reer Cabdille ayaa wax noqday dee, lafiiba ka baxay xiti. Waa idinkii arkayey. Marka waxaan idin leeyahay, haddii reer Burcohii Muuse Carre halkaasuu iska taagay, halkaasuu iska taagay Muuse Carraha Sanaagu, waa lagu daawanaynaa. Weli may dhicin. Kootrabaan buu ku soo galay, hudheellu warwareegaya. Badbaado Qaran baa noo soo sheegtay, tooshkii bay ku qabteen. Ninkii Galmudug baa ka soo baxay. Waariya kii Fiqishinina waa ka daba tegaya, ilaa waa laba sumoode. Kii Fiqishinina waa ka daba tegaya isagoo le nin nimaan saboolo bixini waa nimaan saboolo bixini waa sabool. Ma nin baa degaankiisa caaya? Degaankiisa ma nin baa caaya? Gaboose muxuu ka yidhi? Muxuu ka yidhi buurta Gacan Libax markaa u baxdeen? Waxba laydinma ogola, niman yow Garxajis, meeshan ilaa inta wax la helayo waa caynka. Maantana muxuu leeyahy? Miyaanu Ilaahay baan idinku dhaariy? Markaasa ilma xalaala, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilma xalaal maya? Codkuu shalay ku hadlayey ee Gacan Libaax kaga barooranayey ee uu idinku guubaabinayay yuu ka hor yimi. Ma ilma xalaal ba? Hadda isagaa yidhi siyaasaddan ha gelina buu yidhi. No, no, ilaa iyo aad ummadda wax tustaan. Maantana muxuu leeyahy Muuso? Haddaba Koran baa haystay, maantana Koran baa haysta. Waa xaasid xun xun, waa ninka ugu dhakhtarsan in areada waxaa joogaba dee skin jirka. Wuxuu garan waayey, war waxaasoo dabaqyaabaad leedahay, waxan waa karaahiye, ummadaada u shaqee ma jirto. Waayo dee ilmo xalaal maaha. Runtaana lagu idiin sheegaya, qofku hadduu ilmo xalaal yahay, ilmo xalaal dhalay, waxaa kuma sheekeeyo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, kii Fiqishina waa ku daba jira, kii Fiqishin wuu ku daba jiraa, ogaada. Abtiya hadde waa raggaa la gaadayo abtiya, waayo maaha annaga dee 3-4 sannadood oo buraa ayaa hadduu ciddan uu sheeganayo iyo ciddan hooyadii tahay ay dagaal isku wada, uu dhex fadhiisan kari waayo, odhan waaye waryaalehe abtiya, waryaalehe tolow, war maxaa abtiyaasha idinku salliday? Abtiyaal maxaa tolka idinku salliday? Simbal ma jiro. Waayo de waa ilma xaaraan. Fiqishini, fiqishini, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, waxaa dhacay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, oo ka dabinka booday Korandhaqle silsiladii uu dhigay sandaladu. Wuxuu doonayay inuu ceebta uu ku fadhiyo uu ka yarina ku fadhiisto. Wuu iska garta, dad baa dee la talinaya caqli leh. Waanigii ka hadlay maalintii hore. Waxaa la doonayay in Jabuuti la qabadsiiyo ka yar oo nin canfar oo caana lagu shubtay iyo wax uu dee meelaha ka mashxarado. Shirkanna uu yidhi salaado jooji. Shirkiibuu ka qayb gala. Midda uu ka qayb galayna waxa weeye, marka ugu horeeya dee waa suldaan guud, soo maaha? Arrinkanina waa laga hadlayaana, waxaa laga hadlayaa ummad baa la badbaadinaya, waayo waa sandaladiisii oo dhaqankii baa meesha isugu imanaya. Waxaa la badbaadinayaa ummad la baabi'inayo oo saa la isugu diraya. Dee imka uu ka hadlayaa ama uu u tegay meesha waa dabkaa ummadda la isugu dhifanaya, inta nin lacag la siiyo la yidhahda ninkaa soo dir si reerkaasina usoo kaxo qaar uga laayo. Ta uu meesha u tegey ee laga qabanayaa ee laga samaynayaa waa taa. Midda kale, meeshan salaadiin baa samaysay. Waxaa laga samaynayana waa koranka iyo mujrimka iyo yuhuud. Waxa noocaas idinkaa gacanta ku samaysay sandalad salaadiinta. Cid meeshan samaysay nabadgelyadan idinkaa abuuray. Tii aa abuurteen ayuu ku ciyaaraya ninkan ee u dhiibteen. Ayuu moodayaa in awowgiisi dameerra leeyahay.
Uu soo doono ka yeelo. Hadda waa nabaddaa idinku abuurteen, waa dowladnimadii aad samaysteen ee la doonay meesha in laydinka saaro. Waa kii lahaa markaa, waa kii lahaaba dee suldaana ma caaqil baan ahay, shirkan kaga soo qayb galo, waa ku macsuumaya. Laakiinse mid baan anigu idiin sheegaya: nimankaa hogaaminaya Garxajis shirkan, haddaan shirkaasi shir ummaddaas u ah naf amase badbaado u ah aydaan ka soo saarayn, uma baahnin. Bal hadda ilmakaba eega, shirmuu dhicin, waa berri buu idiin bilaamaya. Uma baahnin. Somaliland waa muqadis. Wax horta laan la yidhahdo aynu haynaa ma jirto. Ka saara meesha. Waxa qura ee aad u diyaar garoobaysaan sidaa dadkaa dhiigooda u kala badbaadin lahaydeen waa simple. Dadkaa la isku dirayo ee aad aragtaan ee wixii aa meesha loo doortay ay isku dirayaan, si iyagu ma yaqaaneen dowlad, dalla ma yaqaanin, dadna ma yaqaanin, diinna ma yaqaanin, salaadiinna ma yaqaanin. Waxay yaqaaneen isku dir, dhiqub, qoomaluud, masiixi, inay waxaas un ku shaqaystaan oo layna baabi'iyo. Baabi'eenna unbay meesha u fadhiyaan. Marka Somaliland waa muqadis, ha ka yaabina. Wax laan la yidhahdaa ma jirto. 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar wixii laga gaadho inaan wax Somaliland la yidhahda jirin oo idinku meesha haysaan, dowlad ku meel gaarana samaysaan, dowlad ku meel gaarana samaysaan, shirkuna sii ballaadho oo Somaliland la wada leeyahay la sameeyo, oo harti loo yeedho, oo gabooyo dulmiga laga galay la qiro, oo aynu inagu dulmigaynu iska garnay qirno, oo Berberi Burco dulmigay ka gashay iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay qirto, oo Hargeysi dulmigay samaysay ay qirto, oo aynu qirro, isu qirro, inaguna qirro, ummadda inala degana aynu qirro, oo wax wada yeelano. Aanay ahayn ilmaadeeryaal islugoynina. Ilmaadeeryaalayo, waxaasoo kharash baxay, waxaasoo dala isaga timaadeen, lugooyadu ma wanaagsana. Waxaa la doonayaa dal iyo dad inaad ka talisaan, si aan dhiiggeenu isugu quban, si aan dadkeenu isu dilin, si aynaan dib isugu noqon, si aynu wax u wada yeelanno. Aanay ahayn ilmaadeeryaal islu geynin haddaa hamranaysaa, waayo wax laan la yidhaahdaa iyo wax muqadisi ma jiraan. Waxaa la isku qabsanayaa kiradii oo la yidhi dowladda Jabuuti ba markii horena bixin jirtay, iminkana waa idinkaga noqotay, laydhkiiyo biyihii keena. Ma waxaasaa dowladda? Inankii sii yaraabu cornayl ka dhiga oo dadka guryaha ugu daata, oo dadka guryaha ugu daata, oo hablaha ku kufsada. 23 caada oo habla yaryara oo isku reera. History manaan maqan, kumanaan seexan. Waayo anigu aniga kule, anigoo 12 jira, wallahi 12 yaan jeelka sabadda Burco, saldhigga dhexe Burco laygu xidha, dhagax duurkii Siyaad Barre. Nin baan haydee ragga waaweyn markaa nin xabsi daayimis lagu sii waday oo weyn oo waxa Habar Yoonis bu ahaa, ciddu ka ahaa ma garanaya, laakiin sanaanistiisi baan xusuustaa. Beer geel, nin weyn oo odayade ayaa saa i eegay: "Waryaa, ka yara, maxay kusoo xidhan tolo? Waryaa, dhuuxii bay wadaan." Marka anigu dhuuxa ma garanayn, nin baan ahay, laakiinse Ilaahay bay sameeyey dii jeel. Laakiinse habla yar yar, 13 jir, 14 jir, 15 jir, 17 jirka ugu weynaa, 23 ayuu intu qaaday yidhi gabileed kusoo xidha. Masaa midi indha beeshayba dam inta halkaa laga dilay. Halka Doolaal ka hadlaya de, maanaa ka hadlay, maanaa ka hadlay. Waxa aynaa ka hadashaan baa la doonaya. Nimankiina shirka wada, nimankiina shirka wada, waxa aynaa ka hadashaan maaha milil dushii inaynu isu dhayno, mililkiina hooseeyo. Ma aha. Xaqiiqada runta waa lagu kala bogsadaa, runta waa lagu kala bogsadaa, laakiinse maaha milil dushii inaynu dhayno ay dhiin marmarin. Hadda xaggii soo bugta, soo qaado qolofta, waxa socda sheega, inaydan yeelan sheega, inaan ummaddu isu timaado sheega, wax laan la yidhaha inaynu jirin sheega, laan kale aan samaysano. Laakiinse tani laan maaha dee. Waxaan aynu meesha haynaa waa reer koran dhaqle, reer dameerle, reer sabatar bay maraysaa. Nin kornayloo ina naasaa calaashanay maydaan arkay, waa nagaxa Garxajisa ii soo qabo. War waxaa dhibaatadaasay socota, ama niman yahow wax ka soo saara la wada leeyahay, ama ilmaadareyaal ha islu goynin. Anigu xaqiiqada kama gabado, mana gaban doono, waana ku dhimanaya. Haddii ay imikada sisintii jiirka.
Ee ninkii wariyaha ay siiyaan igula wareegaan waa cabayaaye dee, laakiin se iri suntii jiirka aad la wareegayso koron iyo dirkiisow la kaalaya. Ya annaga cashar bay noo noqonaysaa, cashar caadi aan ku bogsano. Marka waxaan idin leeyahay, shirkaas waa inuu noqdaa shir badbaado qaranoo laga badbaadiya nimanka gacan ku dhiilayaasha. Waa simple. Idink shirkii idinkoo wanaag wada oo dadkii kala badbaadinaya oo dadkii u shaqaynaya ayaa inta laydin daba maray si labada reer la isugu dhufto ayaa la yidhi sidaa iyo sidaa yeela. Waxaynu waddan ku aamino ama aynu ku sii joogno ama aynu ku eeganno dee ma jirto, maaha. Waa inaynu go'aan ka qaadanaa, ciidamadeenna la kala baxnaa, ciidamadeenna la kala baxnaa oo Garxajiso waa degaankaaga iskuurgaraysa oo aanu degaankayaga iskuursana oo reer waliba degaankiisa iskuurgaraya oo wax la wadalaya isula nimaadna oo nin waliba daalinkiisa qabtaa. Bal nimankan biciide, bal nimankan biciide ee awrkiraalayaasha ee lagu shaqaysanayo ee laleeyahay orda oo lacagtaa qaada oo degaankiinii qabta oo gaas iyo kabriid ka shida, waxaasaana haysta dee, waxaana haystaa ee aanu la seexan laanahay ee maalin walba la soo jeedna ee aanu idiin sheegayna, aanu idiin sheegi doonaa waa waxaa. Marka waxaan leeyahay waanu soo dhaweynaynaa, berri buu idin bilaabmaya. Ilaahay ha ka dhigo mid lagu caanamaalo oo Ilaahay dhibaatada inagaga kaxeeyo. Waanu u ducaynaynaa annagu, waayo weligood iyo allahood waxay leeyihiin Garxajis kama taliya, waxay ka taliyaan wax la wada leeyahay. Kiibaynu ogeyn maxaa Gacan Libaax waxay ka taliyeen, wixii bayna welina hortaagan ay ka hadlayeen, wixii ay ka hadlayeen yayna hortaagan. Qaar annagaa baa yidhi Axmed Faarax baa annago shirayna, Somaliland waa muqadis. Hadda diyaaradahoodii buu qaatay oo reer Samatar baa kireeya. Waxaasaana haysta. War awr kiraale hooyadii baa riyaa raaci jirtay, abiina dhoobi baa markaasuu leeyahay reer baa matalaya oo maalin walba riig maxay ahayd Salaxley, Balli Gubadle, Baka Baki, marba reer loo agtaago la yidhahdo si doorasho iyo olola wax loogu sameeyo. Kiibaa la keenay imankana meeshii la odhan jiray muxuu ahaa inaaf Madoobe iyo yaa lagula wareegaya iyo Qoryaale oo kii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay kula wareegaya. Ma miy ma cawaan indhalaa buu la moodaya talow oo ustubira dowladdii Riyaala lala wareegi jiray. Waa riig marba reerka yara yara cadhooda yaa la dul taaga masala riig baa loo qodaya bur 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 bur, waxba kama jiraan, waa been. Bari ilaa galbeed baa riiggaa lagula wareegaya, bari ilaa galbeed, bari ilaa galbeed. Marka taasina waa taa. Waxaa kale oo jira nimankan xildhibaanada ah ee dee Biciide, ninka marka laga reebo Cumar Jaamac Faarax, ninkaasi waa mageyno, inta kale waa lagu shaqaystaa, waa oscar. Inta kale waa lagu shaqaystaa. Qaar ninkan Fiqishini baa leh, hadda waa Fiqishini, maba aha iyagii. Qaara korandho khalaale. 19-ka Habar Jeclo saddex mooyaane, saddex inta kale waa rog madow wey. Marka waxaanu la yaabnay oo aanu la fajacnay oo aanu la amakaagnay waxaan wixii doortay iyo waxay u doorteen la yaabi maayo oo mid annaga ahoo shan reerood soo doorteen. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa shan. Axmed Faarax, shan jilaba Axmed Faarax oo Baa Axmed laisku yidhahda soo doortay. Ilaahay baan ku dhaartay, meel uu marayo Cali Mareexaan baa wata sida oo hoggaan ku wata, marba wuu lumaayo, Cali Mareexaan baa soo guriga kusoo xidhaa. Hadda shan reer oo mageyne ah yaa doortay. Meeluu ka hadlayo, wuxuu u hadlayo, degaankiisaa baaba'ay. Tuula iminka Ilaahay baaba roob u shubay, tuuladooda waa lagu baktiyey, xanaano male, PlayStation male, waxba male, ma jirto. Shan reer baana soo doortay. Anigu inaga daaya baan ku yiri, bal hadda ilmaade reeyalo, war waxaan koor kuushaa inaga daayay, war waxani waa kuul, war waxani waa kuul, war waa kuul, war waa kuul la xidhanayo.
Waxaan arkay Cali markii xitay doorashada baarlamaanka ee dee la doortay ee la doonaya guddoomiyaha in la doorto, Cali Mareexaan baa qolkiisa kusoo xidhay. Wuri hadda kuwa kale hudheelaa loo kariyey, sariirta hoosteeda iyo silsilad ugu xidhay. 19-ka saddex nin mooyaane waa baaba wey, waa baaba. Mid ay caana boodhe la yidhaha waxaa rartaa kan Fiqishini, caana boodhe Fiqishini baa rartaa. Markaasuu mar Fiqishini wuxuu doonayo caana boodha la yidhahdaa. Waxaa soo miidhan baa doonayana magacayga inta sheegtaan ya marba wej. Midda kale, niman yahow, qofku marka uu dee qof bini aadmi Ilaahay abuuran yahay, haddii qofka aad ka weydo qowl, mahmaha Soomaaliyeed baa yidhahda, haddii ninku aanu qowl lahayn oo wixii aa ku ballantay aanu kasoo baxayn, dee ma jiraba, maba jiraba, maba jiro. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey inaan arrinkaa idin sheego. Midda kale, ilmaadeerayaal, agaasimaha warfaafinta, dhegaysta hadda. Waxaan idinkala hadlayaa waa waxyaalaha ummadda baabiyaan idin sheegaya. Ninkan agaasimaha warfaafinta ee layaa Cabdillaahi Aadan Dayib, qaybta faalladu haystaa. Hadda eega, ilaa dowladdii ina Cigaal, ilaa dowladdii ina Cigaal propaganda ku shaqaynaya, masuu ammaani jira waa dowladdu governmenti babababa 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 babababa. Waxaana isku reeriyeen ninkan lagu idhaahdo Korandhakle. Korandhakle inankiisii ina Korandhaklaa qortay, inankiisii ina Korandhakle yaa qortay, oo kuwan dadka wada aftubay wada kufsanayeen. Waa la iska hor yimi, kii yaraa buu qaatay, ina Dameer Farow baa qaatay. Dee Dameer Farow Koran yaa qaatay, kood kasta wuu jebiyey. Kii oo calacalayaa soo galay marka media ma laga qoraya suudigii dulmiga la socday ee dulmiga aabihii ahaa. Ma markii iminka uu ku gaadhay ayaad odhanaysaa laa ilaha illa Allah Maxamed ow rasuulullah? Toobadi ma furo dee. Ilaa ina Cigaal yaa dulmi dhakada tuurta ku sirtay oo uu dulmi adu raray. Markuu gurigaagii soo galay ee la yidhi ho, isagoo hadiyada lagu dhiibay ee inankaagii yaraa Dameer Farow garaacay, ayaa damaqda. 23-ka hablood ee caarka ee 17 jirka u weyn tahay ee qaar ku indha beeleen, maxaad dareemi weyde? Maxaad u dareemi weyde? Bal ii sheeg, waxaanaad adigu u dareemi weyday dulmiga ummadda lagu wado ee markuu gurigaagii soo galay ee Dameer Farow ku garaacay, kaagii yaraa garaacay, adna Korandhakre ku garaacay, inaad oyda maaha dee, maaha. Ilaa ina Cigaal baa dulmiga lagugu soo raranay. Markuu gurigaaga soo galay maaha in duufkaado waa laga wanaagsan yahay. Dulmiga waa dulmi, dulmigu waa dulmi. Ogaada, maanta inaad Cabdilaahi Aadan Wayibow baroor la soo gasho miidiyaha, daadan cid kaa qoraysa anigu ma garanayo, waa lagu garanaya. Hebel baad ahayd, miidiyahaad fadhihi jirtay, advertisan baad ahayd, dulmi baad ammaanaysay. Dee iminka gurigaagu jiraa dee ka saar inaade sida bisadda ayuu ku dhex wareegaya, inaadeer bal ka saar dee. Dulmi waa dulmi ummad yahay, ma garanaysaa? Markaa waxaan kuu sheegayaa maanta inaad gadhoocis la soo gasho miidiyaha, aad tahdo Dameer Farow, Dameer Farow, Dameer Farow baa inankaygii qaatay, koona kasta wuu ku dhuftay, balastaraan ku duubay, anigana Korandhaqle ay hanjabay. Saasay ku soconaysaa, sidaasay ku soconaysaa baashu. Ma aha marka uu dabka adigu ku gaadho inaad oydo, waa in dabka dad qofka kale markuu hayo aad ka hadashaa oo uu ku damqaa, oo dulmiga ku damqaa.
Ataa war waxaad ninkaa lagu samaynaya waa dulmi, ma qaadanayno, ka daa warya, waad la dagaalanta adigu. Laakiinse haddaad ku qosasho qof dulmi lagu wado oo la baabi'inayo, dee inaadeera wuu ku imanaya. Waayo Ilaahay baaba sheegay dee. Ilaahay wuxuu yihi, Ilaahay baa xaqa qaada. Xaqu maaha waxaan inagu samaynayno. Ilaahay wuxun haddaan wado gurigaygu keenaya, dee gurigayga ayuu keenaya. Marka maanta inaad baroorato cid kaa aqbalaysa iyo toobad kuu furan wallaahi ma jirto, toobad kuu furan ma jirto, ma garanaysaa? Marka ina Kaahinow, wiig ka hor baan kaasii sheekeeyey dhaqankaagii xumaa. War bal meesha nimankii la odhan jiray Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad hadda eeg ee uu doonayay inuu isku dhufto ee ay garteen ee uu yidhi iyagoo dhiig kala dhex yaallo maanta tuuladaana wadadega Jaamac Siyaad baa leh, tuuladaana wadadega Ugaadhyahan baa leh. Hadda dhiig baa kala dhex yaalla, intii lama heshiisin. Sidaasaynu dabata dawladdu ayay idin kala xariiqaysa. Ay dhahaan waryaha waaba la boodo, shirki bay ka kaceen, waar ninku war isku keen dilaya la calaama kayfi. Ummad islaama oo raxan weyna ayuu waaraaday iyo candhamaydla usoo gurtay iyagoo hurhurda yuu raafa. Waxaas oo fidma ah ninka la yaa Yuhuud iyo Korandhakhe iyo ninka la yaa mujrimkaahin inay xalaaloobaan oo ay dhiig ka xalaaloobaan, waayo waxay ku heshiiyeenba waa dhiig. Waxaanu candareerada uga bi'inayaa waarya, waxaanu candareerada uga dhibaya, way is og yihiin siraha ay iska hayaan, meelay kala qabanayaan wallahi ma jiro. Ama weligo hadda way isku dhaceen maalmo dhowto. Waxaan koronow waa maxay aniga buriga maranaad igaga tagta? Haya dee waa dhiiggeeni, waxba meelba kala qaban mayne, xagaan qabtaa ka warrama. Yuhuudna macal dhaybarkiisii wata la soo celiyey. Markaa dhiig qubta waxaan ahayn kama shaqeeyaan, dhiig qubta waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Waxa waddanka laga badbaadinayana waa nimankaa un. Waxa nimanka waddanka laga badbaadinaya waa nimankaa. Wax SNM la yidhahdaana ma jirto. SNM, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Doolaal khudbadihiisa waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi 95-kii buu noo yimi, 85-kii bishii sagaalaad, isagoo inan yara ayuu tallaabay. Dagaal lamuu gelin karo dhaqle. 17 jeer buu dhaawacma Doolaal oo maskaxdu oo madax adhi baa ugu jira. Kii baastada Siyaad Barre u karin jiray ayaa ku xidhay. SNMta aynu ka hadlaynaa, okay. Marka bal Ilaahay baan ku dhaariya, SNMta aynu ka hadlayno waa tee? Ma jirto wax SNM la yidhaahdaa, ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, deraje ahaan mujrim baa derajo sarreeya iyo Doolaal dee derajada baray ahaayeen dee may Siyaad Barre, laakiinse tii SNM Doolaal baa sarreeyey, tii SNM Doolaal baa sarreeyey, laakiinse tii Siyaad Barre mujrim baa sarreeyey. Marka waxaan idin leeyahay shirkaasi waa in shirkaasi uu ka soo baxaan shir uu noqdaa shir lagu badbaado oo layskaga badbaadiyo nimankaa dhigyacabinta, si aan dhigna u quban shacabkeenna sina isu dilin. Idinka oo shirkii oo wanaag wada wataa laydin daba maray. Nimanka haddaba saa samaynaya waa inaa waddanka ka qabataa, waa inaan la kala kicin, waa inaan la kala kicin. Waa wada joogtaanoo waan ogahay, waa wada joogtaanoo waan ogahay. Harti wuu soo baxay, wuu joogaa. Samaroon way soo baxday, way joogtaa. Isaaq wuu wada joogaa, Gabooye wuu joogaa. Ha kala kicina, war ha kala kicina, war dadka u taliya, war dadka u taliya oo ka qabta dadkaa dilaya, war dadka dhiigoodii isku shubaya kala qaybiya ka qabta. Intaan anigu idin odhanaya waa intaa. Allah ayow ku maqan, makhraati Ilaahay ow ka ahaw, aakhira layma qabsado inaan la taliyey oo waaniyey oo aan u sheegay oo wax lagu wada u sheegay oo shacabku sida wax walba waa ogteen. Salaadiinta guud baa layska xidhxidha ee halkaa farfadhiya ka taliya sida uga qaban lahayd nimankaa waddanka.
13-ka Nofembar iyadaan mucaarad ku dhawaaqin, idinku dhawaaqa. 13-ka Nofembar 12-ka duhurnimo inaan wax la yidhaahdo Somaliland aanay jirin oo Somaliland la wada leeyahay la samaynayo, koran dhakhlena aanu cid xukumin, oo reer waliba uu samaysto horta bal guddi reerkaa matisha, oo canshuurta la joojiyo, oo ciidamada lala kala baxo. Waayo saasay isugu keen dirayaan. Intay geeyeen oo yidhahdeen darar weyne sidaa yeela, ayaa markiiba ciidan la geeyay. Haye, labada reer baa la kala dhex gelaya. Waa waxay soo, waa shax iyagu soo dejiseen. Aan ku soo celiya Ceergaabo. Muuse Care, ninkii Galmudug ee Gaboose, dhuumashu ku soo gala, baabi'iinu usoo galay meesha. War shir jira, war waynaa war ka soo saartaan si Garxajis loo baabi'iyo yuu meesha u yimi. Waa inaad ka soo saarteen warbixin. Ninkaa ciddii u tagtana dee waa laysoo sheegaya, inayihiisa umaa sheegaya. Ogaada, nin kasta oo deriskayaga iyo dadkayaga iyo degaankayaga dulmi ku wado laga soo kiraystay, wallaahi ma aqbalaya anigu. Waayo annaga dad waxaa naga saaran dee xil deriskayaga, iyagana xil baa naga saaran wanaaggayaga. Kana dhibaataynaya xil baa ka saaran inay naga qabtaan. Ogaada, yaan la isku walaacin, yaan la isku walaacin. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Sacad Yoonisow, waa laydiin keenaya, waa laydin maqan yahay, ha degdegina, waa laydin maqan yahay, gacantaa laydinka soo saaraya. Wax maamul jiraa oo idiin qabanaya wallahi ma jira. Idinkaa gacantiina ku qabsanaya, ama ariga ku raacda ama geela ku raacda, idinka idin taalla. Laakiinse waa garateen fidmadani meesha ka socoto, waa garateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Saaka waxay soo geliyey in odayaasha Garxajis ee cuqaasha boqorrada hadlayna, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waayo waxaan way fahansan yihin ee markiiba ka soo saaray arrinka in Sacad Yoonis dejiyo. Arrinkaana markiiba guddi bay direen Garxajis. Ka warrama ninkii boqorkii shacabkina dee wuxuu diray odayaal. Ila ninka nala ciyaaraya waa ninkaas, ninka lala ciyaaraya maalintii dhaweyto waa kii ina Gaafaadhi halkaa tegey, 4 casho joogay, ee dabadeeto ay yidhahdeen ordoo ninkii ninka iyaga dilay noo keen Ceeryaan ee odayaasha ee de uu soo diray koranku. Boqor Buurmadow markuu kaga adkaaday ayaa la yihi Boqor Buurmadow haddaba saynu kaarka uga gubnaa biciida oo dhan dulmi nimankii munaafiqiinta oo dhan bay isu tegey. Kaa aabihii meeluu ku dhintay aan la garanayn, dee waalida hedhedha tega guddoomiyaha madbacadda inaan ka yara ee garaca waaba garac dee kaneeye. Waxaa kaloo aan idinka ilaaway kii caaqilka ahaa, caaqil maaha dee, gabadhiisoo qaawan soo dhigay Facebooka, kaasina waa ku jira. Gabadhiisoo muruxsan dhowr sannadood ka hor ay wareegaysay midiyaha, kiina waa ku jira. Waa idin soo inta kalena waan idin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Inta kalena waan idin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Laakiinse midh baan koran oo kuu sheegaya, xabaddani waxay ku socotaa ama wanjaraadig ama mujrim u yeedho ama Gaafaadhi iyo aabihii gaajow dilay u yeedho ama u yeedho ninkaa naagtiisoo qaawan oo bilaanigisa soo dhigay Facebooka. Aday kuu taalla xabadaydu meesha ku socoto, aadba ogid, aadba ogid, aadba ogid. Wada hadalba shirkaasaa ka hadhay, wada hadalba shirkaasaa ka hadhay. Ama awr kiraale soo kaxayso inankii hooyadii riyaa raaci jirtay, kaalay kaalay kaalay, waa Cali Hambo, kaalay kaalay, kaba halkaasay ku sidan jirtay hooyadii, kaalay kaalay kaalay, barcay riyaa ku raaci jirtay 500 oo shilin. Yani calatulla caleyk, waxaasaa kusoo doonanaya, ku sheeganaya adiga. Xabadaydu koronow baashii haantaydan isla garanayd ka xaari jirtay iyo ku socotaa ogow. Wallahi inaadan wanjarayn ee kuwa jannanadaa baan wallahi halkooda ku dilayna. Ogow, ku seexo oo kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos. Anaa ku idhi markaa Suldaan Daawudna waxaan leeyahay, Ilaahay baa ku solosiiyey. Ninkani wixii loo doortay wuu ka ambaday. Si adigu wixii lagu doortay waad ogaatay, dhaqan baa lagu doortay, dhaqankaagina waad dhex fadhidaa. Isaga dal baa loo dhiibay, weydii bal ninka doonaya inuu burushka xaar kale ku mariyo ee sawirka isla kaa soo sawirayey.
Ee aanu qabannay, waar inanka yar maxaa kuu geeyey ee isla kaa soo sawirayey? Bal wixii loo durtay weydii, mar labaadku kugu soo noqdo. Iyaguna waa ku abti, adna abtibaad u tahay. Bal waxaad tidhaahdaa, wixii laguu doortay maxay ahaaye? Aniga wixii lay doortay baan qabtay, bal intaa un weydii. Baashii baa furmaysa dee, aan iska garanaya anigu. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasaa saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya sanageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.